Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u furay maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Tababarkan oo ku saabsanaa qorshaynta mashaariicda horumarineed ee sanadka 2019-ka laga hirgelin doono degmada Sheekh. Ka hor intii aanu tababarku furmin, waxa ay kormeer indhaindheyna ku soo mareen garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh, kaasoo ka mid ah mashaariicda horumarineed ee laga hirgelin doono sanadka 2019-ka degmada Sheekh, islamarkaana laga maalgelin doono mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose. Waxaa ugu horreyntii daafuray tababarkaasi maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye oo ka xog warramay ahmiyadda uu leeyahay tababarkaasi.
Sidaa Maxamed u sheegay weeye. Horta ujeedadaynu halkan maanta isugu nimi waa DDF kii iyo oo isaguna ay ku jiraan mashaariicdeennii 2018 ku talagalkeenna iyaduna ka mid tahay. Marka hore waan soo dhaweynayaa, waa hawsheennii caadiga ahayde laga bilaabo intii aynu JPLG-ga gallay ilaa maanta routiinkaynoo ahayd aynu soo mari jirnay mooyaane wax ka duwan maanta maaha. Shirku wuu inoo furan yahay, si official buu inoogu furan yahay. Xildhibaanadii majority-ga intii halkan Sheekh maanta ku sugnayd way joogaan, saraakiishii dowladda hoose way joogaan, qayb kasta hadday xisaabaad tahay, hadday allahuma salli calaa Maxamed planning tahay iyo nooc walba waa loo wada fadhiyaa. Stakeholderskii way fadhiyaan. Waxaan leeyahay shir wanaagsan Allah inooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakar, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay tababarkaasi.
Laba shuruuc baynu qaadan jirnay sanadkii, laakiin maadaama garoonku uu weyn yahay oo lacag badan ay gelayso, waxaanu nidhi halkaa mashruuc labaad maanta ma geli karo, ka aynu ka fuul yeelno 6,000 7 wax yaroo ka soo hadha aynu dump site dariiqada. Marka halkaas aynu dump site kaasuna aynu haddii la inooga yaro garoon, laakiin inta kale garoonka aynu ka fuul yeelno sanadkan. Wixii kale mashaariicdu way inoogu jiraan, wadooyinkii laamiyadii baa inoogu jiraa, meelaha iskuullada inoogu hadhay baa inoogu jiraa, waxaa inoogu jiraa caafimaadkii baa inoogu jira. Meel aynu ka tagnay DDF-ka markaynu samaynaynay maba jirto, buug buu inoogu koobay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ee qorshaha lasoo dhigay aynu u aqbalaynu gacanta ugu taagnay. Bismillahi raxmaan raxmaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waanaynu ku mahadnaqaynaa waxqabadka aynu ku qoran buuggana. Waxa weye waa shantaas sannadood, nin waliba wuu akhrisanayaa, gacanta ku hayaa. Wixii sanad bay noo qabsoomayeen ayaynu ka wada soconaynaa innaga iyo xildhibaanada iyo maamulka iyo dhammaanteenna.
Qabanaya JPLG-ga waxa ugu badan ee la qabanaya waxaa ka mid ah, waxa ugu muhiimsan oo ugu ballaadhan mashruuca lagu dhisayo garoonka kubadda cagta ee degmadu leedahay, kaasoo si official loo dhigayo, roogiina la dhigayo, loo dhammaystirayo, dayrkii loo xidhayo oo baahi weyn qabto, iyadoo Sheekh ahaan jirtay rugta gobolka Togdheer markay ka tirsanayd ciyaaruhu ciyaartooyga gobolka Togdheer uu ka soo baxo.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashaariicdii la qaban lahaa 5ta sannadood soo socda buuggan baa lagu qoray, inkastoo af Ingiriis yahay, haddana af Soomaaliya insha Allah waan ka dhigi doonaa. Waa 5ta sano soo socda, waa isla qiyaasteen, dadweynaha wax laga weydiiyey, dowladda hoose xooga shaqaysay, shacabkaa ka shaqeeyey. Tiiba waxaan doonaa in wax ka dhaqaajino ooba horta sanadka ugu horreeya soo socda haddii alka dhigo wixii la qaban lahaa ee sanadkaa ku jiray inaynu eegno, wixii la hayo adduunna la eego, dabeetana siday baahi u kala horreeyaan wax looga qabto, innagoo marba itaalkaynu leenahay ku soconaya.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada.